بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ummadda Soomaaliyeed, maalin wanaagsan baan leeyahay, subax wanaagsan. Waxaan rabaa saaka Soomaali inaan digniin aan u diro oo aan ugu digo halaaga uu soo wado Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, inaan berri ka maalin ummadda Soomaaliyeed aysan ugu eedin baan rabaa. Inaan berri ka maalin aanan la dhihin waxaa maanta Soomaaliya yimid waxaa sabab u ahaa, yacni muxuu ahaa, kursigii Digili Miriflaha hayeen ayaa fidnadan iyo masaa'ibtan horseeday, inaan nala dhihin baan rabaa. Waxaan rabaa inaan afeefto. Soomaaliya, Aadan Madoobe in muddo ah wuxuu joogay waddankan Yurub. Safar wuxuu soo aaday oo runtii fuxshi ah. Safar wuxuu soo aaday inuu baarlamaan ku-sheegga Soomaaliyeed ku ansixiyo waxaa la yidhaahdo heerka jinsiga, inay laba naagood isguursadaan, laba nina isguursadaan, oo runtii ummadda isku dhex furfurunto, la isku baaba'o, la isku halaagsamo, oo taasoo runtii ay ka dhalan doonto carada Ilaahay, kadibna ay sababi doonto in dalka Soomaaliyeed, daraadna waan ka hadlay, inuu dalka Soomaaliyeed uu ka dhaco dhibaatooyin ama masaa'ibo dabiici ah markii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa laga caasiyo. Barnaamijkan Soomaaliya wuxuu ku soo bilowday lacag darteedii baana loo galay. Wuxuu soo bilowday wakhtigii xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore, Mudane Xasan Cali Khayre. Qorshahan waxaa watay dowladda Norway. Dowladda Norway ayay wadatay qorshahan, ayadaana soo bandhigtay. Maantana runtii dhaqaalo horay loo qaatay iyo mid cusub waa loo soo wadaa. Keliya waxaa la yidhi noo ansixi, baarlamaanka Soomaaliya u geey in nin nin guursan karo, gabar gabar guursan karto, oo hadduu Ilaahay ku idmay wax kale iskaba daaye, hataa kufsi in loo fasirto nin xaajiiddiisii oo yacni yara maseersan ama ay gogol u diidday ama ay wax ka soo doonto hadday diiddo, inay tahay ninkaas isagaa inuu kufsi galay oo la geynayo ama la xukumi doono xukun adag in la saaro. Nimin yahow, arrintaas ayada ayuu soo wada Aadan Madoobe. Soomaali Maxamedey, arrintan inaad ogaataan baa loo baahan yahay oo aadan berri ka maalin aadan isdhihin, war waxaan maxay ahaayeen, cid noogu digtay ma lahan, na looma sheegin. Arrintaas ayadaa Koonfur Galbeed beri bay ka tahay. Cid allaale ciddii ninka odiga ah barnaamijkaas buu rabaa inuu la soo laabto. Lacagihii waa la soo qaaday oo dhaqaalihii oo dhan, yacni muxuu ahaa, European Unionku yacni waxay rabaan qof ay ku adeegan karaan. Waxay rabaan jaahil oo sida adeerkay oo kale waxna qorin, waxna akhrinin, mid madow Allah ku yaqaano, kuwa turjumaanaa wato, kuwa turjumaanada hataa dad luuqadda ama yacni muxuu ahaa ekasbaad u ah ma ahan. Waxa laga hadlaaya ma fahamsano.
Waxaan ka imaan doona ma fahamsano. Dad qaraabo ahaan uu ku soo aruursaday oo baraifidyo oo Xamar ku yaallo luuqadda Ingiliishka ka bartay ayuu u wataa, turjumaan ahaan buu u wataa. Kuwaasa turjumaan u ah oo hadalka qiyaas keliya meeshii in la diid la rabay oggolaansho saarayo, meeshii oggolaansho u baahneed diidmo saarayo. Dadka noocaas ah ayaa Aadan Madoobe hormuud u ah. Waxaan leeyahay marka aniga oo aan u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed, yaan beri ka maalin la isdhihin, yaan lala dhihin, yaana lagu eedayn haddaana reer Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya oo umuluud idinkaa keenay, yaa nala dhihin. Waan ka afeefanaynaa, waanu ka afeefanaynaa runtii. Aadan Madoobe waddamo fara badan buu isku mari rabaa. Hollanduu yimid, Germany buu maray, wuu ka sii tegey, Austri buu joogaa, wuu ka sii tegi doonnaa, wuxuu aadi doonaa Norway. Yaah, barnaamijku waa musalsal waay, waa barnaamij runtii European Union ay ka soo shaqeeyeen oo runtii loogu talagalay in ummaddaas la fashaadiyo, sunaami ku dhaco, dalkaas laga kala cararo, ummaddaas ay halaagsanto, diinteeda in la qarribo ee loogu talagalay. Waxaan leeyahay marka arrintaas ayadaa ummadda Soomaaliyeeday, Aadan Madoob arrintaasuu soo wadaa, lacagna wuu soo wadaa. Mar horaaba baarlamaanka waxaa noogu dhex jiray nimin barnaamijkaas u ololay oo fara badan baa ku jiray baarlamaanka mar hore. Baarlamaankan hadda dambe la keenay rag badan oo Yurubtaas iyo waddamadaas Ameerika iyo Kanada iyo Austraaliya ka yimid baa ku jiro oo runtii ummadda Soomaaliya tuhun fara badan ka qabtay oo qaar gacmaha tuurto. Marka waxaan leeyahay niman yahow, arrintaas ayada ah dalkan kolba baarlamaan ma jira. Shacabka Soomaaliyeed hadday arrintaas intay bannaanka ay soo istaagaan oo umuluudnimo dooni mayno ay dhihi waayaan, oo baarlamaanku sheegga ay weerari waayaan, oo ay weerar qaawan ay ku qaadi waayaan, wax allaalay wixii Soomaaliya ka dhaco waxa waaya waxay noqon doontaa waxaan annaka aanan runtii aanan mas-uul ka ahayn bay noqon doontaa. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waa dad islaam ah oo muslimiin ah oo 100% oo runtii laisdhihi karo waa dad muslimiin ah. Ma qabato, suuragalna ma ahan, mana geeyaan in maantayto khaniisnimo iyo waxaan wanaagsaneen bay rabaan inay dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteennii ay u horseedaan. Arrintaas waxaan leeyahay laga digtoonaado. Aadan Madoobe wiigga dambe Xamar buu imaanayaa. Barnaamijkaas ayuu hadduu Ilaahay ku idmahayo, barnaamijkaas buu rabaa inuu meelmariyo, barnaamijkaasuu rabaa inuu hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay uma idmee, wuxuu rabaa inuu Soomaaliya dhexgeeyo. Arrintaasna waa faasiqnimo. Maxaa yeelay wadaadku dad badan waxay aaminsan yihiin sheekhii bay maqleenoo Aadan Madoobe sheekh ma ahan. Aadan Madoobe wuxuu ahaan jiray, runtii taariikhdiisa aniga waan hayaa, wuxuu ahaa nin xaafaddii uu ka shaqayn jiray dadkii lahaa baan aqaanaa. Macallimiintan kulundiga ayuu ku jiri jiray oo yacni muxuu ahaa kulundiyeesha oo zabti iyo meelaha suba khamiisaadka iyo waxyaabaha tahliisha ilmaha madax ka weynaaday iyo malmalka iyo waxyaabaha noocaasa ayuu diyaarin jiray Aadan Madoobe. Mi fahamte? Waxyaabaha noocaasa ayuu Xudur iyo wuxuu u dhexeeyey ninkaas, yacni muxuu ahaa nin tahliishaas expert ku ah buu ahaa, nin diin iyo maarkin muxuu ahaa cilmi iyo fiqi iyo awaaqib xumada ka imaan karto iyo tafsiir nin wax ka og ma ahan. Magacay masaa'ib maalin bay baxaan. Dad badan waad aragteen oo kuwa aanan sheekh ahayn sheekh hebel la leeyahayo, kuwa aan weligood xaj ka tegin xaaji la leeyahayo, Kuwo aan yacni muxuu ahaa weligoodii allahood yacni muxuu ahaa aanan meel gaarin ba waxaa lagu leeyahay injineer hebel hebel hebel. Waxyaabaha noocaas oo kale Soomaaliya waa lagu yaqaanaa, dhakhtar iyo doctor hebel iyo qof aan weligiisii allihiisii caafimaad waxba ka baranin, terminology aan waxba ka aqoonin ayaa waxaa lagu leeyahay doctor hebel aa lagu leeyahay. Marka kan farmashiga jooga waxaa lagu leeyahay waa doctor hebel. Waxaasoo dhan waa waxa ummadda Soomaaliyeed marin habaabiyey, taytalladaas beenta ah. Aadan Madoobe ummadda waxaan u caddaynayaa taytalka sheekhnimadu inaysan waxba ka jirin, waxba kama jiro. Inay ummadda Soomaaliya ee saas ogaataa loo baahan yahay. Wallaahi waxba kama jiro. Maxaa yeelay maanta qoomuluudnimo intaasoo safar ah, intaasoo juhdi ah kuma uusan bixin lahayn haddii cilmiga iyo diinta islaamku wax ka aqoon lahaa oo uu garan lahaa tafsiirka ha maarkina Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii wixii lagu halaagay oo ahaa "Haa'ulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzuunii fii dayfi alaysa minkum rajulun rashiid." Markii dambe waa tii qoomkii Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam la halaagay bay ahayd. Marka odigaan masaa'ib Ilaahay ummaddan u soo diray waaye. Laba masaa'ib baad Soomaali ku habsatay. Xasankii wuxuu ku xanuunsan yahay waddanka Imaaraadka. GPS-idii iyo wixii lagu soo rakibay ayaa laga wada bixinaya, kuwo cusub baa lagu soo rakibayaa. Si dhuumalaysi buu ku baxay oo aan la ogayn, undergroundkuu maray, waa laga yaaban yahay. Wakhtigu uu baxay hataa qof bini aadama og haba yaraatee ma lahan. Habeen madow buu Xamar ka baxay, wuxuu aaday Imaaraadkiibuu u dhuuntay. Waxa lagu soo samaynayo cid bini aadam oo raacday haba yaraatee ma jiro. Ya hataa wuxuu ka dhuuntay agaasimiyaashii iyo barotokooladii, raggii asaga la socon jiray kulli waa ka dhuuntay. Waa wuu dhuuntay, wuu dusay, hoos buu ka dusay. Qof bini aadam uu sheegay haba yaraatee ma aha. Imaaraad buu joogaa. Caawa ama habeen dambe asagoo xanuunsan buu soo laabanayaa. Waa inuu 7 galaa, 7 maalmood waa inuu aamusnaadaa, guriga ku jiraa, wejigii baa bararsan, wuu xanfuuqsan yahay, meel walba daan badan, daamankii dhan baa wada jaban, xaalkiisa ma qiyaasno. Halkaas ayuu shalay madaraad habeennimuu dhoofay, halkaasuu aaday. Wuxuu joogaa Imaaraad buu joogaa. Markaasaa doon baa lagu qaaday baa layidhi. Badda dhexdeeda isbitaal ku yaallaa la geeya mar walba. Baddaas dhexdeeda waxaa lagu sameeya waa garan weyne. Saddex nin baa la socotay baa layidhi. Saddexdaas nin aniga waxba kama ogi. Marka labadaa nin ummadda Soomaaliyeed ha habaarto, wax kaloo ummadda Soomaaliyeed u furan haba yaraatee ma jirto. Kuwaan ha habaarto adduun iyo aakhara. Kuwaan kugu khayr keenaya ma ahan, kuwaan kugu dalka naxa ma ahan. War niman yahow, nimankan hala habaaro. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, dalkeena meel xun buu ku socdaa. Soomaaliya meel xun bay u socotaa. Dalkan wuu baaba'ay, ummaddan way rogmatay. Labadaa nin intay ummaddan hormuud ay u yihiin, Xasan iyo Aadan, Xasan iyo Aadan Madoobe, wallaahi inaysan dhooqo ama dhiiqo inaysan ka bixinin. Waa laba nin oo runtii inay musqul keliya ku jiraan way, Aadan Madoobe iyo Xasan. Laba nin oo bini aadam aanan ahayn, laba nin oon xishoonaynin, laba nin oon Ilaahay ka cabsanaynin, laba nin oo calooshoodii hungurigooda keli u daran waay. War ummadda masaajidada ha ka qunuudo. Labadaa nin wax khayr ha ka sugina, masaajidada ha laga qunuudo. Dalkii waa baaba'ay, qabiil baa laga doortay qarannimadii. Waad aragtaan hubkii qaranka Soomaaliyeed maalin cad baa la kala qiibsaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa qiibiyey. USC wax la yidhahdaa soo baxay. RRadii baa boorka laga jafaya, SPMT baa la jafaya, baalka SNM-ta baa la diyaarinayaa, USCBM baa diyaargaroobaysaa. War dalkii haddeertaan wuxuu ku laabtay meeshii 91-kii uu gaaray iyo 93-gii meeshii aan joognay ayuu Soomaaliya maanta wakhtigan xaadirka ah dib ay ugu laabatay. Dalkii ciidan ma lahan, ciidamadii niijab baa ku dhacay, hubkoodii bay iibsadeen. Wax soo tahriibo, wax qoriga gato, wax meel isku qariyo, wax soo cararo, dalka waa u kala cararay. Haye, Dad badan runta way dhibtaa, waan ogahay. Dad badan baa runtan markii runta loo sheego, dad badan baa runta dhib ku ah. Laakiin aniga inaan runta sheego, dalka Soomaaliya inaanan been isu sheeginoo dalkan inuu god ku socdo oo baaba'ay oo ummaddii ay qarribintay inaan sheego, kolba berri ka maalin way ila sheegi doonaan. Mi fahamta? Berri ka maalin way sheegi doonaan. Laakiin maanta aniga inaan mar walba anaa ka hor sheegi jiray, hortood inaan sheego waa ku qasbanahay. Ilan meel khayr ka soo socdo waa la garan karaa. Labadaa nin, laba nin oo la iibsaday waay. Ninna qoomuluud buu ololeeyaa, midna dalkii buu iibsaday iyo dadkii. Hoggaamiye wuxuu noqday oo USC casri ah, hoggaamiyaha USC ee rasmi ayuu noqday. Kanna mar hore oo araaree buu soo ma adamadoobaha faydo maa ka sugaysaa? Wax faydo laga sugaya haba yaraata ma lahan. Marka dalka Soomaaliyeed kolba hal arrin waa laga yaabaa, hal arrin waa laga yaabaa, Ilaahay naguma keeno. Soomaaliya inay ku badbaaddaa laga yaabaa, muxuu ahaa, gobollada yah dalku waxaa laga yaabaa inuu ku badbaado maamul goboleedyada, inaan ku badbaadno waa laga yaabaa. Hadba maamul goboleedyada siday u kala caqli badan yihiin, u kala aqoon badan yihiin, u kala dadnimo badan yihiin, in la badbaado maamul goboleed inuu Ilaahay nagu badbaadiyey mooye, dalkii wax dawlad sentraaloo maanta aan leenahay oo aan sheegan karno oo aan ummad yaani la wadaagi karno oo aan dhihi karno dawlad baan leenahay haba yaraatee ma jirto. Arrintaas ayadaa waxaa waaye inaad ila fahamtaan baa loo baahan yahay. Qof nacab iguma jiro, maxaa yeelay ragga kan Ilaahan kugu dhaarshay nin habeen madow, habeen madow dalkiisa oo madaxweyne ah oo aan dadkiisa u sheegaynin habeen madow dusaay ka war. Ilaahan kugu dhaarshay yaa habeen madow meeshii loo diro haddii la yidhaahdo war heedhe Xasanow jiiri hebel noogu imaa, wuu tagaa. Yaa mifaham? Marka runtii waxaa waaye hadda dhammaan dalkii way ka wada maqan yihiin. Dalkii wakhtigan xaadirka ah Sacdiya madaxweyne ka ah. Sacdiyo, gabadhii Sacdiyo la dhihi jiray mataqaanin? Sacdiyo waxaad ugu dartaa, aniga uguma dara, waan ka xishoonaya, waa gabadhe. Gabadhii Sacdiya aheed baa Soomaaliya maanta madaxweyne ka ah. Aadankii waa kaa Yurubtan u dhex wareegaya. Weligiis Yurub ma imaanin. Maalinkii ugu horrayso Yurub soo hal mar buu Ingiriiska yimid waagii oo dowladdii hore, hal mar ayaa Ingiriisku yimid, haddana eraboorkaa lagu celiyey asagoo tahriibiyaal fara badan wada. Maantana kooxo fara badan buu horey u soo qaaday oo la yimid waddankan Yurubta. Kuwo badan ba maalin mar dhow kaamamkaas xagga ku yaal oo kale, kaam baa halkaas ku yaal, kaamkaas wax badan baan ku arki doonaa mar dhow. Shaada Madoobe Holandi ha ka gali ayagoo leh yaa Holland, Holandi ha mari, Amsterdam, Holland, Amsterdam, Netherland, afar dal bay, saddex dal bay ka dhigayaan. Macnaha Holland dal bay u tahay, Netherland dal bay ka dhigayaan, Amsterdamna dal buu noqon. Ilaa nin jaahil ah soo ma. Marka runtii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Aadamadooba Yurub uu joogaa. Xamsihii waa la bahadilay. Xamse aafa ka dhacda, aafa ku dhacday. Ilaa haddeertan qof bini aadam oo ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya inuu qaabili wuu diiday. Horeedheh, anigii adiga isku garaad minihin baa layidhi. Orod wasaaradda caafimaadka iyo wasaaraddaydii arrimaha dibadda iyo wasaaradda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maaliyadda iyo wasaaradahaas la sheekaysaa layidhi. Niyohow, aniga jaanis kuma hayo, iga raalli ahaw baa layidhi. Xalay wuxuu aaday meel la yidhaahdo Bahradaar, meel la yidhahdo Bahri waryaa degan Bahridaar, Bahridaar meel la yidhahdo ayuu xalay aaday habeennimo. Habeennimo dusay asagana. Xalay habeennimo ayaa diyaarad fokola intii lagu qaaday ayaa wuxuu aaday meel gobol ah Etoobiya ka tirsan. Aniga wax dega ma aqaano. Bahradaar baa la yidhahda, Bahradaar, Bahradaar baa la yidhahda. Cid degan aniga ma aqaano, waxaan weligay maqlay ma ahan. Meeshaas buu xalay aaday. Halkaas baa xalay muxuu ahaa lagu soo dhoweeyey. Maamul goboleed kolba meeshaas ka jiro ayaa soo dhoweeyey, maamul goboleed baa soo dhoweeyey oo meesha ayadaa ka jiro. Marka biyaan qaadanayaa, bal share garey barnaamijka, share garey, halkaasaan biyo ka qaadanaya insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cafwan. Marka ra'iisul wasaarihii halkaasuu aaday, madaxweynihii bal kuwan ayagoo la og yahay bay baxeene. Kii madaxweynaha dalka ka ahaa 4 saa 5 saa habeennimo ayuu ka duulay magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Ya bal wax ka maqan sheeg adiga, habeen madow inuu ka duso dalkii asaga madaxweynaha ka ahaa oo loo igmaday inuu maamulo, habeen madow buu ka baxay dalkii. Maanta Sacdiyo ayaa madaxweyne ka ah, ayadaa waxay doonto, wax allaale wixii ayada ay damaceedu u yahay yaa ayay ku dhaqaaqaysaa. Nin baa isoo, ninkan waa soo khayr wuxuu la imaadana diyaar baan u ahay. Marka nin baa soo qabsaday kaamiradeed, in badan kaamira ma qabto. Marka askaan aan kadeeday. Saaxiib, kaamiradaadii waa kuu shaqayn weyday. Waxaan leeyahay marka alaa kulli xaalin dalkan Ilaahay baa u maqan. Waddankan waddan yani wuxuu noqday oo dee allow sahla dadkiisii kaniisnimadiiba haddeertaan aadamadoobu soo wado. Marka ansixiyo oo haddee baarlamaanka mar hore aba tuhun ka qabnay, haddee markan kadib kolba haddee Ilaahay ummaddiisii, kolba ummaddan Ilaahay inta ugu talagalo bay noolaan doontaa xaqiiqdii. Waxaan leeyahay marka dalka meel halis buu marayaa. Baarlamaan maanta waxa Aadamadoobe fuxshiga Aadamadoobe soo wado ka hortagaya dalkaas jooga ha yaraatee malahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummad fara badan baa meesha noogu nool, ummad Ilaahay ha badbaadiyaan leenahay. Soomaali waddo khaldan bay qaaday. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.